Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Talebedin ba İzmir bir.
Anigoo sii dhoola cadeynaya haddaad aragtaan, waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Maantay reer Somaliland si gaaraad noogu casumantihiin. Wax soo dhawaada, soo dhawaada. Qosol fara badan maanta waa idiin hayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga noola wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan jeclaa oo barnaamijka aan dib idinkugu dhigay laba arrimood. Arrinta koowaad, reer Commentland idinkaas sabab u ahaa, maxaa yeelay muuqaaladii karbaashka ahaa ee laydinkaga soo qaadi lahaa commentiska, yaa riixay, hebelaa riixay, waxaa loo joogin iyo hobsite iyo reer comment. Markaa waa idinka hoos baxday, meesha dhan idinkaa qarribay, meelaa wax ka soo qaada, meel walba isbaarataan, yaa riixaya. Sababta koowaad, jaamkaas dhacay iyo taraafigaasna qabsaday uu kusoo daahay muuqaalka. Tan labaadna waxaan isdhahayay 200,000 markaa geshid, laakiinse ma dhicin. Hadduu aan muuqaalka duubayo 199,347 maraya. Laga yaabo muuqaalka markaa beri daawanaysid ilaa caawa in 200 la buuxiyo, laakiinse saddex barnaamij xaq uma lehidiin, labaad xaq u leedihiin, maadaamaad waqtiga idin siiyaa ka faa'iidaysan weydeen. Waa tahay, maantay waxaa inoo marti ah oo loo daatay oo maantay kaftanka aan kusoo dhaweynaa reer Somaliland si gaar ay noogu casuman yihiin. Si inta aan u gudagelin, bal muuqaalka koowaad, reer team Iskaabulo ayaga maadaama isha aan ku hayo oo aniga Iskaabulo oo kabtankooda aan ahaan jiray intaan kasoo bixin mogta, maadaama maalin kasta invitation ay soo dirsadeen, "Wasiir, muuqaalkan noo qabo, wasiir, muuqaalkan." Muuqaalay soo dirsadeen. Marka hore ayaga ku hormari doonaa, kadibna reer Somaliland baa si guud ula kaftami doonaa. Waayahay, bal muuqaalka koowaad ee maanta idin hayay commentiskiisa aadka loogu daatay hal mar aan isla wada daawano.
Niyo xaaskii baa Ilaahay ugu dhibay. 17 sanaan qabaa, sideed carruur ay dhashay. Si 17-kaas sano si qabow iyo deganaansho ku jirta weligan waxba kuwaana kala qaadan ba. Xoog iyo farmaroojin iyo qolof iyo qasab waxaan ahayn waxba kuwaana kala qaadan ba. Noloshaasaan 17 sano ku jiray.
Weliba ninkan sheekada waxaa usii dheer, muuqaalku waa dheeryahay, idin soo koobe. Gabadhan intay kala tagaan bay gabar kala guursan doonaa. Gabadhii markuu guursado, jawiga normalkaa ee dadka xaqooda ay ku kala dhacsadaan odaygaa uma cuntumayso, ilaa waa nin 17 sano harjad iyo feer iyo suxul iyo qoorsagaaro wax ku qaadanayay. Gabadhii labaad xataa dagaal ula tegi doonaa. Marka maadaama muuqaalku dheer yahay, muhiimadda muuqaalka waa iga haysaan. Commentiska marka odayga loo daatay, nin 17 sano dagaalamayay cid maa cafinayso? Commentigaa loo daatay, bal commentiga hal mar asla fiirino. Marka waayahay, commentiga koowaad wuxuu leeyahay: "Hadduu Ilaahay ku idmahayo, waa nin kufsi caadis, wax diyaar ah markasta ma fiicna, dagaal iyo xoog iyo isku diidaa romantiga." Ilaahaa been u sheeg. Wallaahi hadday taas romantic noqoto, wasiiradda ugu horeyso gafuur inta taagan waa la arkaa. Jooga ardumar oo nusuka waxaas annaga gabdhahu nimanka ku adkeeya, weligood naag dambe ma aadi karaane. Waa bilcagsi saxiixii Carabta dhahdaa, maalinkii la isku adkeeyo waa maalinka keliya la idinka dareerayo. Waxaan camal inta akhrisataan, dumar oo is adkeeya, isku dhajiye. Ninkaasi kama duwana nin furin la geeyey. Ilaah, wallaahi ninkaas waa runtiis. Dee see furin u jooga ninkaas? Furin dagaal nin fadhiya, dee waa nin ku jira habeenkii oo dhan ma in adeer waxaa keen. Talow ilmaha muqarxan yihiin oo xooggaas lagu keenay adduunka. Hooy waa iska hooy moogta. Gabadhaas yarta haddeer waxay ka fikiraysaa, waxay is leedahay, niyo feerkaasi farlaafkaas 17 sano socdo, sideed ciyaal lagu dhalay, ilmaha talow see u ekaan karaan? Ilaa ilmo rafaad iyo waxaan maqli jiray iday iyo kudeyn maa cunugaa lagu dhalaa. Midda xooggaa ku leh waxa markasta diyaara ma fiicna, waa lagu caajisaa. Habeenna isdila, habeenna caadi iska. Dadkiiba isku sii diraya oo reer comment intay u socotaan caadi isku bilminaysaane. Bismillaahi raxmaan, ninkaas magaciisa iisoo sheega please. Meel khaldan amaan galnay. Qofta laga sheekeynaya le amay tahay, macnaha xariifka waxa waaye 17-ka sano is leedahay xariifkaas magaciisa.
Arbuu gabadha kalena dagaal ula tagaa, waaba ula tagay gabadha kale, dagaal waa ula tagay, waa kanaa, dhegeyso.
Markaasaan waxaan ku yidhi, dhegeyso, xoogaa culture hab baan isticmaali jiray, habkaan malaynaya inuu yahayee qaab baan waxuu samayn jiray, isu kaydiid oo waa ku imaanayaa, isu kaydiida maradaada ku dhego oo isdiid oo cabaar aan kula rafto kabacdi.
Ninkaas dagaal gabadhaas kalena waa ula tegay. Gabadha hadda kadib uu guursadana wejigaas ka xumeyn. Adiga haddaa wax fahmi weydid, feerkaaga iyo farlaabkaaga ku xirnaado. Markaan waxaan u gudbaynaa reer Somaliland. Reer Somaliland asbuucan social media oo kala xirnaa. Nin xildhibaana adiga kiiskii ictiraafka wuxuu geeyey xarunta baarlamaanka. Kadib adiga mudaharaadyaa la sameeyey, luuqado badanaa lagu hadlay: Talyaani, Ingiriis, Carabi, Faransiis, Ruush. Wax aan lagu hadlin, wax aan Somaliland lagaga hadlin ma jirin. Barnaamijka marka kuwa dambe ee muuqaaladii ugu cajiibsanaa asbuucan oo kale, muuqaaladii aadka loogu kaftamay asbuucan dambe aan kusoo qaadanaynaa. Laakiinse inta comment loo daadanayay, commentiskii ugu kululaa, ugu qosolka badnaa waa kana. Ninkan dhalinyarada ah marka luuqadda uu ku hadlayo horta idinka dabageeye, waa af Turki, af Turki waay. Aan isla dhegeysana marka.
Somaliland uluslararası tanınma talebinin ba İzmir bir devlettir. 30 yıldır kolaboratör de kokulu bir çem sahibi bir ülkedir. Somaliland qarannimo iyo gobonimo.
Waayahay, qaybta commentiska loo daatay marka naga harin, commentiskaan boobsiinaynaa. Haddaa naga hartid, muuqaalka cisho soo bilaabo hadduu qosol kula tago. Waayahay, war dadkani waayaha kani waa socdaan, halaga gaaro. Wallaahi waa socdaan. Haddii Ruush iyo Talyaani iyo Faransiis iyo usbir jigbir lagu hadlay, waa calaamadaha akhiru zamaanka in luuqadaha jinka lagu hadlo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Allaha allamaya dhiiqa lagu hanoo gelin. War goormaa la idinku soo jeediyey birta iyo kirka? Koola bir meesha maxaa keenay? Reer Somaliland bir iyo Puntland luuqad ka dhigteen, waa idinla bareynaa, wallahi idinkama hareyno. Xagee lagu kala haraa? Wallaahi bilaa horta Turki waaye, laakiinse Somaliland waa ka warhayaa in luuqad cusub lasoo wado. Walaalaheen maan ka hari karnaa? Annagana luuqadda dhicinaa ka baraynaa. Reer Somaliland macallimiinta idinkaa noo soo diraayo, waa baraynaa. Waayahay, Sika bin Xaaji Wasiir, luuqadan cusub ee aan yeelana ka horta reer Somaliland xarfaa waay, karbaashka iyagoo ku socdo isla ayaga haddana intay kumeeshin garaaya ku leeyihin, wasiir, luuqadeena aan yeelana ka warrama. Waayahay, dulqaadkaas kuma ogey reer Somaliland yaysan ku dilin intaa waxaa ula tagto. War luuqada luuqad Turkiya waa heer caalami waaye. Waxaan wuxuu wiilka samaysta maaha, international waay wuxuu ku hadlayo. Waayahay, birtan aan dhammaanayn maxaa waaye reer Xamarow? Macnaha koola birta la sheegaya idinkaa nagu noqdo taaganya, walaalayaal naga fuqa. Warsaka bin Xaaji meeshaan wax ka qabo bir kir kur ul kir. Bismillah, commentigaas anaa wax ka fahmi waaye. Bismillah lillahi weyna. Way ku mahadsan tahay dowladda hawsha ay qabatay. Dirna waa mid ninkan xisaab qaldan isku dhufsaday, macnaha wuxuu is yiri diraa la kala furfuraya, macnaha dirta in la kala furfurayo marka dir waa hal midow taagan yahay, dowladdu waxay qabatay. Reer Somaliland intaa uma dhaafayo maadaama meelo fara badan looga daatay, laakiin muuqaalkii ugu commentiga fanisanaa oo xag commentiga ugu quruxda badnaa kaasuu ahaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaamo. Kulley mar haddaad xaruntii baarlamaanka Ingiriiska aad tagteen, xarunta baarlamaanka Midowga Yurub iyo tan Qaramada Midoobna kusoo xigtaa. Waayahay, barnaamijkii aragtida dadweynaha intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin. 200,000 anoo ku jiro muuqaalkan muuqaalka xiga iyo hambalya aan isugu imaano. Haddii aan gaari weynana, dabcan muuqaaladeena horaan usii wada doonaa inta aan ka buuxinayno. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nula wadaagsaa. Intaan kulmi doono barnaamij ka lamid ah oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Soomaaliya social media idin leh. Ciao ciao.